Assalaamu calaykum akhyaarta meel kastaa joogtaan, aad baan idiin salaamayaa. Adduunka shayga ugu qaalisan waxay tahay qanaacada iyo qalbi wanaagga. Marka ugu horeysa bal fiiri sida u qalbi wanaagsan tahay, u qanacsan tahay.
Xaaladda la taagan yahay isla luusin adaa ku weydiina. Xaaladda la taagan yahay, hadduu jabro keliyadiisa mid beelo, gurmadkana aadi ku xiran tahay inaad siiso waqti xaadirkan, wuxuu siduu yahay iyo masabkuu doona noloshaada ha ka joogo, laakiin waxaa masta inaad keliyadaada bixiso soo badbaado nololeed uu helo. Midna way ka halaysan tahay de, hal mid keliyu qabaa, halka midna way ka halaawday. Soo marka inuu noolaado waxay ku xiran tahay inaa adiga keliyadaada u bixiso. Ma u bixin lahayd?
Hadaan kelideeda aa bixiya, ani ma dhimana?
May, mid Ah.
Ma noolaanayo? Oo bixina.
Oh my days.
Ma bixin lahayd?
Oh my days.
Asla noolaano, ceeb miya?
May.
Halkii waa is ilaalinaynaa markaas.
Mar iyo soo dhaq, mar adaa kusoo dhaqa.
Waxaa la yidhaahday, Jabra, kelidaada ma u bixin lahayd haddii lagu dhihi lahaa kelidaada inaad u bixisid ayaa qasab ah? Waxay tidhaahday, haddii aan u bixiyo ani ma noolaana? Haa, noolaana haa la dhahay. Haddii ani aan noolaanayo waan u bixin lahaa bay dhahday, si asna u noolaado anigana u noolaado. Adduunka farxadda lagu sheegaayo ama qanaacada qofka bini'aadamka lagu sheegaayo waa intaasoo keliya. Hadda gabadha haddii la yidhaahdo u bixi, ma bixinayso. Waxa ugu horeeyo oo niyaddeeda kusoo dhacayo waa waxa ay noqonaysaa, haddii kelidii ninkayga u bixiyo ama saaxiibka u bixiyo, beri wuxuu la aadaa naag kaleeto, naag kaluu guursanaa, naag kaluu la aadaa, naag kaleeto oo saas. Muhiimadda inuu naag kale la aada maaha. Muhiimadda waxay tahay marka ugu horeysaba labadiina qanaaco inay imaado. Hadda ninkan gabadhan qanaacay la imaadeen, waxay tiri asagana ha noolaado, anigana aan noolaado. Kalsoonida farxadda lagu sheegaayo waa intaas ee ma ahan meel kale muu la aadaa, howl kale muu ku qabsanaya. Hadda adiga muuqaalka daawanaysa u aragtaa.